Sidee bay 3 kiilo cadara ay u badbaadisay ganacsi dhan? Waa sheekada Khaliil oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulaha Afra Faransa.
3 kiilo cadar ah ayaa businesskayga badbaadiyey marka laga yimaado tii Ilaahay ka sukow.
Kusoo dhawaada barnaamijka Ganacsiga Guuleystay, kaasi oo aan kusoo bandhigno sheekooyinka ganacsatada Soomaaliyeed ee dhiirigelinta mudan. Waxaa marti istuudiyaha Ganacsi TV inoogu ah Khaliil Xasan oo ah ganacsatada Soomaaliyeed ka mid ah, ahna maamulaha Afra Faransa, meherada ganacsiga ee Afra Faransa. Soo dhawow Khaliil, kusoo dhawow Ganacsi TV.
Thank you so much. Waa dhawaa.
Waa tahay, barnaamijkeena inta badan waxaan soo casuulnaa ganacsatada Soomaaliyeed ayagoo dhiirigelin ay ka helayaan qof walba oo ganacsi ku jira iyo qof kastoo doonaya markaasi inuu ganacsi soo galo, si markaasi sheekadiisa markaasi ula dhacdaan. Waxaan ka wareysan doonaa qaabka cadarka uu ku bilowday Afra Faransa, halkay meelaha badan ay soo martay, waxyaabahaas oo dhan ayaan weydiin doonaa. Bal nooga sheekay siduu ku bilowday ganacsiga cadarka.
Khadri, waa mahadsantihiin. Ganacsi TV waa mahadsan yahay dhammaantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sababta aanu ku bilownay cadarka waxay ahayd waxaanu raadinaynay nolol, business kalaanu lahayn. Dee sida qof walba uu raadsanayo wax uu qabto iyo wuxuu ka ganacsado, waxaan raadin jiray bal wax naga soo geli karaan. Waxaan aragnay inaanu furniture iyo waxaa ka shaqeyno. Furnitureka marka la gadayo waxaa soo dhex gala waxa la yidhaahdo caraf ama unsi ama cadar. Rubuc, nus kiilo, kiilo cadar ah ayaan kusoo dari jiray oo aan dadka markay wax naga gataan ugu dari jiray. Hadduu qofku iibsanayana aanu kasii iibin jiray. Halkaasaa waxaa bilaabmay kii hore inuu burburo, lacagtii laga sugayana laga waayo, kirooyinkii bixin waayo. Waxaa bilaabatay cadarkii yaraa ee meesha noo dhex olaa oo kiilooyinka ahaa inuu isagu socdo, biilkii bixiyo, kiradii bixiyo, korontadii bixiyo, wixii aanu ka helana inaan isaga dib isoo gelino, ugu soo celino. Kiilo, 2 kiilo, 3 kiilo markay maraysay, awooddii kiradii meheradda iyo kiradayadii iyo noloshayadii iyo waxyagii oo dhanba intaas ayaa kafaalo qaaday. Maadaama aan aragnay qof baa jiray aanan hadda magaciisa sheegayn oo Ilaahay subxana watacaala ha ka abaalmariyo qofkaas oo abaal badan nagu leh. Wuxuuna yidhi: "Waa talo, talada iyadaa kugu nool, adigu adaa ku nool, iyada kuguma noola."
Si fiican.
Maadaama aada lacagtii intaa la ego businesska aad geliseen inii shaqayn weyday oo cadarkii uu ina ka bixinayo kiradiinii, korontadiinii, waxyaabahaasoo dhan, maad u wareegtaan oo cadar ka shaqaysaan? Sidii baanu ku bilownay, maantana waa kaas heerkaas maraya.
Maasha Allah. Bal bilowgiinii Afra Faransa bal ka waran, halkee ka bilowdeen, halkuu hadda maraya Afra Faransa, intee xarun, intee, bal inooga sheekee.
Waxaanu ka bilownay, Khadroy, magaalada Hargeysa. Waa hoy Hargeysa kuu sahlaya wax walba oo aad cid walba ahaw, waxaad doonta ahaw, meesha rabta ka imow. Waxay kuu sahlaysaa Hargeysa inay waxaa tahay soo saarto. Haddii aad aqoon lahaydna aqoontaada kusoo bandhigtid, haddaad ganacsi taqaanay ganacsigaa kusoo bandhigtid, haddaad xirfad lahayd xirfadaada kusoo bandhigtid. Magaalada Hargeysaanu ka bilownay, Xera Awr meel la yihahda ka bilaabatay.
Maasha Allah.
Maantana waxay maraysaa ilaa iyo sideed xarumood oo Soomaaliya oo dhan ah.
Aad iyo
ilaa laga marka lagu daro Etoobiya, Jigjiga. Waa inta Soomaalidu degto.
Si fiican.
Kismaayo waa degannahay, Laascaano waa degannahay, Hargeysa, Burco, Muqdisho iyo Garowe.
Bilowga ganacsigiina iyo hadda heerka uu maraayo bal ka waran.
Wuxuu ahaa wax iska xoogsiya, laakiin hadda wuxuu marayaa heer aanu weli maanaan gaadhin meeshaan rabnay, laakiin Ilaahay baa mahad leh, kolley meel fiican hadda waa maraynaa.
Wax caqabada ah oo markaasi aad la kulanta ma jiraa inta aad ku jirteen bilowga Afra Faransa oo hadda maasha Allah xarumo badan ku leh dalal badan?
Caqabadi ma dhammaato, ama wax keenid ha noqoto, ama wax dirid ha noqoto, ama idinku dhexdiina dalka gudihiisa isgaarsiinta ha ahaato, in wixii la gaarsiiyo ama in wixii la keensado. Caqabadi ma dhammaato, laakiin waa iskala tacaamulnaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin.
Sidee macaamiisha ay u taageereen ganacsigan carafta?
Baahidoodii markuu ka jawaabay, waxyaabo badan oo waxaa jiray dalka aan lagu hayn oo ay ka mid tahay in Wax aad qaadatid, wax diyaarsan oo ku qabatay qadar leh, wax lasoo diyaariyey, aadan dooq lahayn, choicena lahayn, aadan waxba kala dooran karin, oo ay noqoto waxbaa yaal, waxaasaa lasoo diyaarshay, sidaa ku qaado, kaa iyo kaasaa yaalla, sidaa ku qaado.
Si fiican.
Laakiin hadda waxaa waxyaabaha ay dadku nagu soo falcelintooda waxaa ka mid ah waxaanu u baahano, baahidayadii yaanu anagu dabooli karayna hadda, oo annaga sheeganayna waxaanu u baahana oo dooranayna.
Aad iyo aad. Afro France adeegyada bixiso ma jumla ahaanba ma tafaariikhba? Waxyaabaha aad gadaan bal sharaxaad guud inaga sii.
Afro France adeegyada gado waxaa ka mid ah, Khatroy, jumlo iyo tafaariiq. Waxyaabaha ay gado oo maxay dadka u gudbisaa waa cadarkii, raw materialkii oo aan wax lagu dardarin, waa unsigii oo kii Carabta ah oo rasmiga ah oo aan anagu samaynay, oo lagu daray cadaradii qaaliga ahaa oo ay Hindidu intay soo qasqasaan ay wax ku dari jireen, aanan anagu waxba ku qasan, waxaan ku darin isagoo sidiisiiya oo qiimihiisii le qualitygiisii le aan keennay, noocyo walba oo unsi ah ama cuud ah. Haddana waxaan kusoo kordhinay cadaradii unsiyadii, cadaradii laga samayn jiray unsiga oo Soomaalidu ay ka samaysan jirtay, oo maamooyinka ama haweenka ama dadka sameeya unsiga waxay samayn jireen cadar Swiss la ku samayn jireen oo kulul. Cadarkii inaan intay noo keenaan aan u bedelno, aan u diyaarinay cadar kar badan aan lahayn, dhibaato ku keenayn, information yarna siino oo ka caawinaya inaysan sokortana ku badin, waxyaabahan lagu dardaro oo dhibaatooyinka ama caafimaadka aan xumada keenayana aan uga reebno, waxyaabo kaloo safe aan booskada ugu bedelno. Waxaa ka mid ah khadareynadii jirka la marsanayay, carfisooyinkii, barafuunadii oo noocyadii adduunka ka jiray oo dhan oo la isticmaali jiray ah, kuwii qaaliga ahaa iyo kuwii jabnaaba.
Guulaha aad gaarteen midkee ugu xasuus badan?
Inaanu baahino meel walba Soomaali degtana gaarsiino, inta hartana aanu sii geyno insha Allah haddii Alla idmo.
Okay, ganacsiga carafta muxuu kaga duwan yahay ganacsiyada kale?
Wuxuu kaga duwan yahay cadarku ganacsiyada kale, kow, laguma khasaaro, lama kaco, qofku fakri ma dareemo. Waxaa laga yaabaa inaad xoogaa kaash la'aan kugu dhacdo, laakiin weligaa iyo Allaha businesska ka dhex bixi maysid oo wax kale u wareegi maysid. Tan ugu weyna waxa weye, Nabigu sal alla alay wasalam markii la weydiiyey wuxuu yidhi: "Waxaan jeclahay adduunkiina la jeclaysiiyey carafta iyo haweenka."
Ma jira waqti aad ka niyad jabtay ganacsigaani? Sideese uga gudubta haddii dhacday?
Waa marka ay afarta koone isaga timaado oo waxba lagaa gadan waayo, oo biilkii lagu qabsado, oo kiradii lagu qabsado, oo shaqaalihii lagu qabsado.
Sax.
Markaasa waxaa isweydiinaysaa waxa aa ku tacbaysay oo bini aadamku waxbuu dareemaa.
Aad iyo aad.
Dareenkaas weeye kan kugu keenay mararka nafta isugu sheekeynaysa, laakiin dee go'aankii qaadan maysid. Laakiin markaasa waxa kugu soo dhacaysa, maxaad u tacbaysaa, la soo geli maayo, albaabka laga soo geli maayo.
Aad iyo aad. Sidee ayay uga falceliyeen macaamiisha adeega aad bixisaan? Mana la wadaagi kartaa sheeko xiiso leh oo ku saabsan mid ka mid a macaamiil Afro Faransa ah?
Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah waxaanu gadnaa cadaro qaaliya oo Carabta isticmaalaan, cuud la yidhaahdo.
Haye.
Cuudku waa awood badan yahay, Soomaaliduna falcelinteedu ma sahlana. Marka qofku markuu albaabka nooga soo galo, cadarada meesha yaal baa la mariyaa, wuxuu ku leeyahay cuud isi. Markaad marisid cuudkii, wuxuu kuugu jawaabayaa waxa kan waxaa ka uraaya saxaro.
Haye.
Wixiina waa caraf xoolo, qof baa xoolihiisii aad ka gadanaysaa.
Haye.
Waxaad tidhaahdaa wixii waa caraf la gadaayo, war aniga ima cajabin dheh.
Haye.
Tii ugu darreed oo nagu dhacda waxay ahayd qof baa noo yimi, wuxuu yidhi: "Cadar baad isiiseen, islaantaydii baa marsatay, ilmihii baa ka soo dhacay." Waxaanu ogaanay cadarka inaan anagu siin, annaguna uusan naga gadan, laakiin qolo kale ay ku tiri halkaasaa lagaaga keenay, hadiyad ahaan inta loogu geeyey yaa waxa lagu yidhi halkaasaa lagaaga soo gaday.
Dhibaatadaas oo kale
Annagana waxaanu kaga duwanahay dadka, sticker baanu ku dhejinaa markaanu bixinayno, ama dhalada magacayagaa ku qoran ama sticker aan magac ugu qornaan qofka ku qornaa.
Aad iyo aad, aad. Aad.
Dhaladii la kaale baan aragne, dhaladii magacayagana kuma qorna, waana barafuun, waana cadar, wixii kaayagiina maaha. Waana mashaakilka lagala kulmo, waxyaaba ugu daran aanu kala kulannay ka mid tahay.
Aad iyo aad. Muddo intee la egay hadda Afro Faransa ay jirsatay?
Ilaa iyo hadda 5 sano waa socotaa.
Aad iyo aad. Su-aasha u dambaysan ku weydiinayaa, Qaliil, hadduu ku yimaado qof dumar ama rag ama wiil ama gabar oo rabo markaas inuu ganacsi bilaabo, uu ku yiraahdo, "Qaliil, waxaan rabaa inaan ganacsi bilaabo," maxaa jawaaba oo siin lahayd?
In qof walba oo doonaya businesskan inuu ka shaqaysto inaanu gacmo furan kusoo dhaweysiino, tababarno, tusno waxa laga helo, u sheegno, aanan ka qarin.
Hadda waxaa jira malaha saddex afar meeradood oo aan ka caawinay inay businesskii furtaan, bartaan, tababarno. Iyagaa hadda annaga laga yaaba inay naga suuq bateen qayb ka mida kuwii aanu furno.
Maasha Allah.
Oo welina aanu la tacaamulnaa, iyagana waa tababarnaa, waxaanu u keennaa waxay u baahan yihiin. Mararka qaarkood waan weydiinaa, haddaad xataa annaga naga gadanaysaan cadarka, annagu qiimayaasha noocaasaanu siinaa, hadduusan idin cajabinin xataa idinku waad dirsan kartaan, laakiin waddadanaad maraysaan, ruulkaa mara, taga halkaa mara, halkaa mara, annagaa hagna dadka.
Maasha Allah, dhiirigelin siiseen.
Waan kaga duwanaa, waxyaabaan kaga duwanaa ganacsiyada kale. Maanta haddaad u gashid nin meherad haysto oo shaatiyada gada, tiraan shaati baan rabaa inaan ka ganacsado, albaabka garoon buu kaaga saaraya, risqiga hor istaagaysaa buu leeyahay. Waxaa annaga naloo qoray Ilaahay cid annagama hor istaagi karto.
Aad iyo aad, maasha Allah. Maxaa kusoo gabagabeynaya ugu dambeyntii?
Waxaan kusoo gabagabanayaa qof walba oo doonaya inuu ka ganacsado carafta iyo udugga, berriha iska daya, maanta ha bilaabo. Waana talo qof walba oo doonaya inuu ka ganacsado cadarkan, sida bariiska iyo sokorta iyo burka iyo building materialka iyo dhagaxyada iyo bulkeetiga aan uga ganacsano, iyadana aan waddanka usoo gelin oon ka ganacsano.
Aad iyo aad waa mahadsantaha Khaliil, waqtigaaga qaaliga waan kaga mahadcelinaynaa. Aadaa u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Khadar iyo Ganacsi TV dhammaantiin.